Waxaana soo kiciyey haddaan nahay beesha Ciise, sidaa Soomaali meel kastay joogtaba ay u yaabtay, ay uga yaabtay ninka la yidhaaho Madaxweyne Muuse Biixi wixii uu sameeyey. Uu Itoobiya intuu tagay yidhi dal baan aqoonsi siisanaya. Lama maqal weli qof yidhaaha amba nin mas-uuloo yidhaaha dalkaygaan ku badilanaya aqoonsi. Waa wax adduunyadu ay la yaabtay weeyi. Haddaan nahay beesha Ciise, Somaliland waxay ahayd shan beelood oo isku tegey bay ahayd. Beeli way baxday, afar baa isku hadhay amba saddex baa isku hadhay, Harti way baxday.
Beesha Ciise ayaa hubkooda qaatay, waxa ayna si cad u sheegeen in Muuse Biixi uusan deegaanadooda keeni karin Amxaarada, heshiiska uu la soo galay Abiy Axmedna uu yahay waxba kama jiraan. Jabhad ayay samaysteen, waxa ayna ku dhawaaqeen oo ay sheegeen in Muuse Biixi uu shirqoolay, sidoo kalena markaasi ay maanta ogaadeen wixii uu ka damacsanaa deegaanada beesha Ciise. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxay si cad u sheegeen in Soomaalidii Ingiriiska xornimada ka qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, beesha Harti oo ah beesha ugu dhulka weyn ay ka baxday Somaliland, markaasina ay maamul samaysteen. Iyaguna waxa ay sheegeen inay ka tasanayaan ummadda Soomaaliyeed. Ayay waxay u sheegeen in cuqaasha beesha Ciise ay xilligan yihiin dad Soomaali ah, weligoodna ay ahaayeen ayna ahaan doonaan, Amxaarana aysan ahayn oo Muuse Biixi uu isagu Orom yahay. Fariin culus oo hanjabaad ah ayay ugu direen, hubkoodana waa ay qaateen, waxayna Soomaaliya ugu baaqeen in ay midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan, sidoo kalena markaasi SNM aysan dadka deegaanadooda xaraashi karin, xaqna aysan u lahayn inay Etoobiyaan ama Amxaare ama Oromo ay keenaan. Sii sheergareeya dhammaantiin muuqaalkana, laygareeya dhammaantiinna, YouTube-keena Darwiish subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Waxba yaana war idinku daalinay, ila daawada muuqaalka cuqaasha beesha Ciise oo wacad ku maray inay isdifaaci doonaan. Soomaalidana waxay ka codsanayaan inay garbaha isqabsadaan oo ay u soo hiliyaan.
Bishii koowaad beelweynta Ciise waxay halkan shir jaraad ku qabanayso dixdan Bininley amba Beeyacaday inba siduu u yaqaano. Waxaana soo kiciyey haddaan nahay beesha Ciise, sidaa Soomaali meel kastay joogtaba ay u yaabtay, ay uga yaabtay ninka la yidhaaho Madaxweyne Muuse Biixi wixii uu sameeyey. Uu Itoobiya intuu tagay yidhi dal baan aqoonsi siisanaya. Lama maqal weli qof yidhaaha amba nin mas-uuloo yidhaaha dalkaygaan ku badilanaya aqoonsi. Waa wax adduunyadu ay la yaabtay weeyi. Haddaan nahay beesha Ciise, Somaliland waxay ahayd shan beelood oo isku tegey bay ahayd. Beeli way baxday, afar baa isku hadhay amba saddex baa isku hadhay, Harti way baxday. Ciise wuxuu ka mid ahaa beelaha, mid ka mida buu ahaa. Hadday sidaa dhacday uu Muuse Biixi yidhi baddii baan iibsanayaa oon aqoonsi kaga doonayaa oo Bullaxaar baan iibsanaya, Bullaxaar iyo Ceelsheekh, Ceelsheekh iyo Cabdigeedi iyo Hadeyte, dhulkii aad lixda goobada xidhay, wixii aad u xidhay waan garannay, maantaanu ogaanay. Waxay ahayd inaad iibsatid dhulka Ciisaha bay ahayd. Ciise taa kaama yeelayo, wuuna ka tashanayaa. Waxa weeyaan shantii wixii aan ku heshiinana beelaan hayne, geelaaga iibsade, ma dhulkaygaad iibsani, geelaaga Itoobiya aqoonsi kaga doon. Waxaan leenahay waxaan yeelayna maaha waxaas, waxaan yeelayna maaha. Soomaali halkay doontaba ha joogtee, beesha Ciise waxay ka mid tahay Soomaalida ka xumaatay ee ka damqatay waxaasi ninkaasi waxa uu sameeyey, gaar ahaanna weliba beesha Ciise waa deegaankeegii. Ma yeelayno hadduu nin naga hadhayo dhulkayaga inaan lagu raagsado aqoonsi, waxaan yeelayna maaha. Waxaana soo kiciyey haddaan nahay beesha Ciise, sidaa Soomaali meel kastay joogtaba ay u yaabtay, ay uga yaabtay ninka la yidhaaho Madaxweyne Muuse Biixi wixii uu sameeyey. Uu Itoobiya intuu tagay yidhi dal baan aqoonsi siisanaya. Lama maqal weli qof yidhaaha amba nin mas-uuloo yidhaaha dalkaygaan ku badilanaya aqoonsi. Waa wax adduunyadu ay la yaabtay weeyi. Haddaan nahay beesha Ciise, Somaliland waxay ahayd shan beelood oo isku tegey bay ahayd. Beeli way baxday, afar baa isku hadhay amba saddex baa isku hadhay, Harti way baxday. Ciise wuxuu ka mid ahaa beelaha, mid ka mida buu ahaa. Hadday sidaa dhacday uu Muuse Biixi yidhi baddii baan iibsanayaa Oon aqoonsi kaga doonayaa oo Bullaxaar baan iibsanaya, Bullaxaar iyo Ceelsheekh, Ceelsheekh iyo Cabdigeedi iyo Hadeyte. Dhulkii aad lixda goobada xidhay, wixii aad u xidhay waan garannay, maantaanu ogaanay. Waxay ahayd inaad iibsatid dhulka Ciisaha bay ahayd. Ciise taa kaama yeelayo, wuuna ka tashanayaa. Waxa weeyaan shantii wixii aan ku heshiinana beelaan hayne, geelaaga iibsade, ma dhulkaygaad iibsani? Geelaaga Itoobiya aqoonsi kaga doon. Waxaan leenahay waxaan yeelayna maaha waxaas, waxaan yeelayna maaha. Soomaali halkay doontaba ha joogtee, beesha Ciise waxay ka mid tahay Soomaalida ka xumaatay ee ka damqatay waxaasi. Ninkaasi waxa uu sameeyey, gaar ahaanna weliba beesha Ciise waa deegaankeegii. Ma yeelayno hadduu ninaga hadhayo dhulkayaga inaan lagu raagsado aqoonsi, waxaan yeelayna maaha.
Haddaba sheekada la yaab kale ee taagan waxa ay tahay in Itoobiya wakiilka Abiy Axmed u qaabilsan la talinta arrimaha qaranka uu si cad u sheegay maanta, isagoo markaasi ku hadlaya afka telefishinka Itoobiyaanka, inuu si cad u yiri Muuse Biixi waxa uu na siiyey Lughaya, halkaas oo annaga taariikh soo jireen ah noo leh, taas oo ah waddada keliya ee maanta noo furan inaan awood ama caqli ku qabsanno. Isagoo si cadna Muuse Biixi u sheegay markaasi in heshiiskii aan weli la saxiixin iyagana ay siinayaan diyaaradda Ethiopian Airline ay siinayaan qoyska Muuse Biixi si ay dhaqaale fara badan markaasi iyaguna halkaasi uga cunaan. Balse Muuse ma ilowsana, markaasina waxa uu iska ilaaway qadiyaddii Soomaalinimo, isagoo markaasina caddaynaya markaasina xaqiijinaya inuu galay khiyaamo qaran. Taariikh xun ayaa Muuse Biixi u qorantay, baalka dahab baal madowna uga gashay guud ahaanba Soomaali iyo sidoo oo kale markaasi cid walba oo ku hadasha af Soomaaliga. Weli lama arkin nin dhan oo dhul ku bedelanaya qadiyad ama markaasi wax walba oo markaasi la xeerin jiray, ama xoog ha lagu kala qaato ama xeelad ha lagu kala qaatee, taas oo Muuse taariikhda ku galay inuusan waxba xeerinayn, sidoo kalena markaasi aysan qalbigiisa ku jirin wax wadaniyad ah. Isku soo wada duub oo niyadjabka, argagaxa iyo sidoo kale markaasi hadalladii argagaxa lahaa ee soo baxay 1dii Janaayo, waxaan ka mid ahayn dadkii ka qayb qaatay sidii loo kicin lahaa bulshada Soomaaliyeed, innaga oo markaasina kicinay, sidoo kalena markaasi meel walba ka raadinay niyad dhiska ummadda Soomaaliyeedna u galnay god walba. Waxaan abaabulnay shacabkii gobollada waqooyi, qaarkoodna waxa ay soo qaateen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana taasi ay keentay in markaasi cid walba ay kacaan, sidoo kalena markaasi diyaar loo ahaado cid walba, sidoo kalena markaasi la iska difaaco Muuse Biixi argagixisadiisa iyo sidoo kale cid walba oo uu soo agaasimay, taas oo shacabka Soomaaliyeedna ay ku baraarugeen xilli xasaasi ah, iyadoo ummadda Soomaaliyeedna maanta looga baahan yahay inay qoryaha qaataan.